High profile, classic.
Okay, guulayso in adeer qaali, maasha Allah. Horta qof qiimo badanaa tahay, waa kaftanay, intaasna waa kaftan. Reer Somaliland yaa la xanaaqin, laba kala xanaaqaan waaye. Asma waa gabar reer magaala, waxay ku hadlaysana way taqaanaa, qof dhiiqa la geli karana maahan. Dabcan aniguna inaan dhiiqa geliyo ma rabin. Aragtideeda iyo fikirkeedayna hadashay. She's good. Aniga qofka kartida leh ee aragtida uu rabo jeedi kara ee waxa uu diidan yahana ka hadli kara, I like it. Dad uma noola gabadhan, nafteeday u nooshahay, fikirka qabtay ka hadashaa, aaladii usoo gashaa, waa qof aad u karti badan.
Kuwii faraha laga hayay ha ii dhegaysanin, iyagu ma hadli karaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Farana lagama hayo, she's free, xor waaye. Weligeed allaheed mobile iskuma hor qaawin, soo sax maaha?
Ana mobilka baan ku kabarad baan ku
Wax mobile iskuma hor qaawin, xor waaye. Waxeeda yarkaana, dukaankeeda yarkaana ayadaa leh, meeshay doontay la aadi kartaa. Soo istubidnimada kala taga, hala xushmeeyo gabadhan, hala soo dhoweeyo, waa gabar Soomaaliyeed. Hadday rabto inay Soomaalida ka cararto, waxay aadi lahayd dee qolal oo Chinese iyo indho yar iyo caddaan joogaan, af kale ku hadli lahayd, magaciina dhan inkiri lahayd. Soomaalinima inkugu timid, si akhlaaq leh ula sheekaysta gabadha, okay?
Waa sax.
Kalle soo qof muslina ma tihid, Asma?
Maasha Allah, maasha Allah. Anigu weligii muslim baan ahay. Xaajib xitaa waan soo.
That's good. Adinkaa dadkii diinta nacsiinaya. Yaada akhlaaq yeesho. Gabadhaas waa gabadh.
Inta Garyaqaano, in yaro muhiimaan inaad ku sheegaya.
Diidaa walaal.
Qofka bini'aadankaa horta Soomaalida dhowr wax baa lagu joogaa. Waa naag la hayo oon bujuu dhihi karin oo la maamusho.
Si fiican.
Midh waa midhaa. Iyo ninba dee raggiina waa hadda la hayo, waa dan la sheegay layna. Wax kabarada laga hayo oo fara laga hayo oon bujuu dhihi karin.
Kow.
Wax Telegramka yaalla. Wax beri hore duubo isa sawiray.
Labo. Oo ayagu mobile isku hor qaawiyey.
Ummad aadan fahmi waaye baa meesha joogtaa. Marka lagu arkay inaanay koomba ku oolin, aniga koomba ima taalo, libaxay lagama soo diro meeshan, koomba ima taalo, absolutely not.
Si fiican.
Anigaa shaqaysto, danahay qabsada.
Si fiican.
Marka haddii dee laygu kaco, waxaa layga jari lahaa afarta shilin ay Soomaalida iisoo diraysaa, layga jari lahaa mugt.
Si fiican.
Shilinba ma jirto, aniga layga jari kari maayo.
Si fiican walaalle.
Layna hanjabi kari maayo, fara layga hayaa ma jirto, xor baan u noolahay.
Si fiican.
Meesha keliya lagu soo gaban karaa marka halkay tahay waa diinta.
Ah.
Waa siyaasad weeye. Meel kale marka loo waayo, sida Soomaali cowboy oo kale, marka meel lagaa soo gala la waayo, halkaa diintaa la cuskanayaa.
Ah.
Markaasina waa caadi weeye.
Mama, waa caadi, waa caadi naadir, guulayso.
Garyaqaano, mid baan arkay aan kuu sheego.
Sidaa walaale.
Qolaa layga soo furan jiray oo lay falanqayn jiray beri dhaweyd.
Waa gartay.
Qofkii aniga i falanqayn jiray laftirkiisiyo Daahir Cali Sow u sheekaynayaan arkay.
Kow.
Waxaan inaad macaan qolka shirki baaba lagaga sheekeeyaa. Shirkigu waa khatar moogta.
Aad iyo aad.
Sixir iyo balaayo maad arag wuxuu ka sheekeeya.
Sax waa sax. Shirkiga ugu weyn waa waxyaalahaas, waa dembiyada ugu waaweyn waay.
Cabatumayaan, anigana timahayga qaawan bay ka complain garaynayaan. Two face baa la yidhahdaa waxaa. Ilaahay ma jecla munaafiqiinta.
Munaafiqiinta Ilaahay ma jecla. You right, you right, you right. Inaad qaali, aniga madaxa ii saaran tahay, qof xun agteeda kama tigid gabadh.